Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Dhammaan bahda ku xiran warbaahinta Goobjoog, waa Danjira Maxamed Caalin. Waa barnaamijkeyga toddobaadlaha ee falanqeynta iyo falanqeeyaha. Marka waxaan ku bilaabayaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkii ku dhintay magaalada Beledweyne xasuuqii xalay ka dhacay, bishoo ahayd 23 ay u gudbaysay 24-kii Mars. Marka haddaan qodobada aan soo qaato, waxaa ka mid ah geerida ku timid xildhibaane Aamino Maxamed Cabdi, Ilaahay u naxariisto. Waxay ahayd example u ahayd bulshada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ka hadli doonaa amniga dalka Soomaaliya iyo sida uu noqon doono weerarkii Xalane iyo xasuuqii arxandarada ahaa ee ka dhacay xarunta maamulka magaalada gobolka Hiiraan ama Hirshabeelle. Marka falanqeynteyda, aniga oo wax badan ka xeerinaya, bil Shabcaan lagu jiro, dadka Soomaaliyeed aan rabo inaan kala taliyo inay hadallada qaarkood ee bulshada sii kicinaya aan lagu degdegin. Haddana innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aamina waxay example u ahayd dadka Soomaaliya wax ku bartay, wax kusoo barbaaray, ka shaqeeyey, dad wax baray, siyaasiyiin ka noqday, activist ka noqday. Waa dadka uu dreamkaygu doonayo in Soomaaliya ay ku bataan dadka noocaasa oo deegaankii garanaya oo bulshada garanaya oo sifihii sunnaha ee gabadha muslimka uu ka muuqday, xijaabkii ka muuqday, barashadii Qur-aanku ay ka muuqatay, cabsidii Ilaahay ay ka muuqatay, dowladda cadaaladdu ay ka muuqatay. Waxa weeye waxyaalo badan bay gabadhaasi mataqaanaa, Ilaahay ha u naxariisto, waqti fiican bay dhimatay. Ilaahay ayaa nafteeda mataqaanaa qoray, Ilaahay baana dilay. Annagu bini aadan futukuxaara ah ama bini aadan daciif ah waxa weye waa lagu halaagayaa wixii mataqaanaa iyada mataqaanaa gardarra ku dilay. Iyada iyo muxuu ah Hodan Naaleeye iyo gabdhaha sunnuhu ka muuqdo dalka Soomaaliya wax u qaban jiray. Hadday Al-Shabaab gabdhaha noocaas ay target u yihiin, waxaa halkaa kaaga cad in Al-Shabaab iyo CIA iyo reer galbeed iyo nimanka aan u naqaano wadaniyiinta ee u yaqaana inay qof kastoo haldoora dilaan oo u yaqaana kuwa midnimada jecel inay dadkaa yihiin. Marka dadka aad Soomaalida u taqaano wadaniyiin oo aan doonin aan wadaniyin u naqaano waa dadka haldoorkeena dilaya. Marka Aamina Maxamed Cabdi waa wada taqaan. Hadda waxaan iga sharaxay ma cajaladaheedii YouTubeyadii ku qoran yihiin, xilliga dooda baarlamaanka geli jirtay, qaabkii u doodi jirtay. Hodan Naalayaa taqaaniin, Saado Cali baa taqaaniin, gabdho badan baa taqaaniin oo Soomaaliyeed. Marka waxa weeye arrin xilli xasaasiya lagu jiraa. Gabadhan politician bay ahayd, laba kurs laba jeer bay soo sharaxday, beesheedaa siisay, qaab kasta ha ku siiso, kartideeda ha lagu siiyo. Positionkii markii saddexaad la siiyeyna mu'aamarad baa la sameeyey. Marka su-aalaha la isweydiinaya waxa weeye, dalku haddaanu ra wasaare idaacaddii ka hadlayn, wasiir amni idaacaddii ka hadlayn, wasiir arrimo guud idaacaddii ka hadlayn, madaxweyne xilgaarsiisa idaacadda ka hadlayn, guddoomiye baarlamaan xilgaarsiin oo baarlamaan ka tirsanaa idaacadda ka hadlayn, bulshadii u tacsiyeyneyn, waxa dhacay aanay jirin, maxaa qaldan? Taas waa qodob. Qodob kale waxa weeye, gabadhu, Allah u naxariisto, Aamina Maxamed Cabdi waxay tagtay Beledweyne, beeshee deegaankeedii bay tagtay. Inta looga yeeray xaruntii madaxtooyada ayaa askartii iridda ka furaysay oo aan askarteeda ahayn ayaa isku qarxiyey. Marka xiriirka assassination soo ma aha markaas? Haddana madaxtooyadii Hirshabeelle guddoomiye baarlamaan arrinteedii kamuusan hadlin, madaxweynihiis kamuusan hadlin, dadkii guddoomiyihii gobolka kamuusan hadlin, qof ka hadlay ma jiro. Marka waxa weeye waxyaalaha mucjisada ah weeye qofka haldoorka Soomaaliyeed ee aan qofba qiimeyneyn. Marka waxaan way wada shaqeeyaan AMISOM, CIA, M5, waxaan wada jaajuus oo dhan wada shaqeeyaan. Waana waxaan aaminsanay airportka, weerarka airportka iyo weerarka Aamina Maxamed Cabdi ee dadka Soomaalida lagu xasuuqay inuu isku weerar ahaa. Marka haddii maalin kasta Soomaalida qofka dalka wax ku bartay, sunnihii diintu ka muuqdo, akhlaaqdii ka muuqato, ehel jeceyl ka muuqdo, haddii la dilayo oo laguu daynayo darbijiifkii tuuggii ku xadayay oo lagu leeya wadani weeye. Marka dhibaatadan haysta waxa weeye dad baa hadda Farmaajo wadani u yaqaana iyo Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis iyo Cumar Finish iyo dadka hadda mataqaana nabadii nool la baxo, dadaa wadaniin u yaqaana, ama isaga kuwii kaga horreeyay xafiiska dad baa wadaniin u yaqaana. Marka dhibaatada jirta waxa weeye dalkan Soomaaliya Ilaah baa u maqan. Dadka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa, war haddii qofkii waddanka wax ku bartay.
Oo waddanka dadkii waxbaray oo dhaqaalihii sameeyey. Aamina waxay example u tahay kuwa dib marka dambe la dili doono iyo kuwii hore loo dilay iyo kuwa hadda la dili doono ay example u tahay. Waxayna example u tahay tacsiyeeda iyo meydkeeda. Ilaahay ha u naxariisto. Qofkas wuu tegi karaa de aas astaan ee qofku, gaar ahaan reer wasaaruhu, wasiirka amniga, wasiirka ku-xigeenka, muxuu ahaa, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha booliiska, taliya waxa qof wax arrinta meesha ka dhacday, maamulka Hirshabeelle, madaxweynahooda, madaxweyne ku-xigeenkooda, qofka adduunka qarnigan aan nool nahay qof xildhibaanoo la dilo laga hadlayn, waxyaalaha Soomaaliya aan ku arkay oo ka yaabka ah. Marka waxa weeye, Ilaahay ha u naxariista Aamino. Aamino inay u dhimatay qofna la weydiin maayo. Muxuu ahaa, Ikraan Faarax cadaalad raadinteeda waxaa laga yaaba Ikraan Aamina inaysan aqoonba. Wallah, dadka qaarkood waxaa laga yaaba inay qabiil ahaan ee waxa weeye qof dareenkeedu tusa weeye. Waxaana halka iga muuqata Ikraanna inay ahayd sida Aamino kale, qof diinta ku wanaagsan oo sunnuu ka muuqday. Marka Al-Shabaabka gabdhaha sunnuu ka muuqdo ee Islaamka ee xaafidu Qur-aanka dilaya waa Al-Shabaab reer galbeed la shaqeeya, waa Al-Shabaab mataqaana dadku inay fasahaadaan la shaqeeya, waa Al-Shabaab inay dadku fisqiga iyo qoomoluudka in dalka loo keeno la shaqeeya weeye. Waxaan ka hadlaya anu waa waxaan Ilaahaynigu ogyahay, anigaan ogahay, aqoon u leeyahay. Marka waxa weeye, qofku munaafiqu hadduu munaafiqu intuu hadda ku dilo ayuu haddana janaasada kugu tukanaya. Soomaaliya waxaasa ka socota in janaasada lagugu tukado inta lagu dilo. Marka Aamine Maxamed anigu qof Ilaahay uu qaatay oo dhintay u aqaana ee assassinationkeeda inay muxuu ahaa Farmaajo iyo Fahad iyo Kulanajiis iyo Yaasiin Farey iyo intii ay soo abaabushay iyo hadda ninka kursigeeda ku dooday Cumar Faaruq la yidhaahdo oo habeen maa laga joogi waayey iyo maamulka Hirshabeelle iyo kuwa iridda xafiiska u fadhiistay iyo kuwa hadda iyadan madaxda reer wasaaruhu ka mid aan ka hadlayn oo wasiirka amniga aanu ka hadlayn iyo wasiirka uu ka hadlayn. Waxaa ka hadlay madaxweynaha sharafta leh ee xilka hayay Xasan, mataqaana Xasan Sheekh Maxamuud. Waa macallin Soomaaliyeed, waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa xildhibaan, waa muwaadin Soomaaliyeed. Wax ka damqaday isagaa ka jira. Isagana waa la dareemayaa inuu qiimo ugu fadhiyaa qofka Soomaaliya wax ku bartay ee dalkiisa jooga. Marka waxa weeye, waxaan dadka Soomaaliyeed arrintan u falanqeynaya ay macnaheedu tahay, war haddii qofkii wadaniga ahaa ee sunnuhu ka muuqday, xaafid Qur-aanka ahaa, ee hadda anugu de Aamina ma aqaaneen, ee inaan u doodo aan ka falanqoodo waa inaan dadka u sharaxo qofka noocan ah. Anuu Hodan Naaleeye ma aqaan, Aamina Maxamed ma aqaano. Ee waxaan ku aqaanaa inay waxa ay social media ama activitygooda, historygooda, CV-gooda waxaa ka muuqda gabdho muslimiin ah oo sharaf leh oo mataqaa wax bartay oo isku kalsoon oo waxay ka hadlayaan ay caddahay oo ah doonaya ummad wanaagsan. Marka dadkaa dilaya waa dadka midnimada Somaliland doonaya. Dadkaa dilaya waa dadka wadaniyiinta loo yaqaano. Dadkaa dilaya waa dadka xildoonka oo in la xukumaan doonaya. Dadka noocaa dilaya waa dadka in la wanaajiyo, dad wanaagsan loogu yeeran raba. Wallaahi layguma yeero, billaahi layguma yeero. Mar kasta oo qof muwaadin oo Soomaaliyeed oo dalka inta wax ku bartay, ku shaqaystay, wax ku bartay aad dhibtidna, Ilaahayna wuu kaa jisaa'isiin, Soomaaliyana way kaa jisaa'isiin. Bikul 62 sannadood ayaa cuqubo la kala guranaya oo qof Soomaaliyeed oo dalkan u dhintay la xaqiraya. Marka kolley Allah u naxariisto, waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa raajicuun Aamino Maxamed Cabdi iyo intii la dhimatay, walaalkay mataqaana Xasan Cabdi Xasan Dhuxul oo xildhibaan hore ahaa oo nin Finland ila degana ahaa, Ilaahay isagana u naxariisto iyo intii meesha ku dhimatay. Qodobka labaad aan rabo inaan falanqeynta kusoo gabagabeeyo waxa weeye, haddii madaxweynaha iyo reer wasaaraha iyo dhammaan taliyaasha ciidanku ay qaabkan doonaya inay dalka airportkii iyo dekadii iyo dalkii ku maamulaan, aanay xildhibaan u tacsiyen kareen intay TV soo istaagaan oo aanay sheegi karin waxa dhacay oo aanay suxufiyiinta u yeeri kareen. Waxa weye, Twitter iyo page wax lagu qoraa, xogeen baa qori karta haddii rabto mataqaanaa adduunka communication waxa weeye adduunyada assassination, xildhibaan la dilay wax weyn weeye. Marka waxa weeye, kolley dilal badan baa soo socda se u muuqato. Dadku waa inay is ilaaliyaan, musharaxiintu waa inay is ilaaliyaan, isimadu waa inay is ilaaliyaan, culummadu waa inay is ilaaliyaan. Dadka wax u haya ee aaminsan inay ummad hayaan oo iskuullada hayaan oo caafimaadka hayaan waa inay is ilaaliyaan, because dadka targetka ah ee Al-Shabaab dal ku abuuray ee dowladda Qatar ka mid tahay oo lacagta siinayso iyo kuwa lamidka ah ee mataqaana lasoo ijaartay.
Weye waxay Soomaaliya rabaan indhaha tiraan oo qof kasta oo Soomaali wanaagsan ay dilaan. Marka hadda ma garanayo dee doorashadii meel shalay wuxuu ka dhacaa la yidhi, muxuu ahaa, school bolisia. Waxaa lagu leeyahay haddaanay ciidamada South Africaanka aanay saarnaan lahayn hoteelka Xaaf ka furtay, ka dhistay airportka. Waxyaalaha lala yaabo wey, airportkiibaa hoteelo laga wada dhistay oo gudaha loo wada galay. Hoteelka ku yaala Afisyooni muxuu yahay? Waxyaalaha kaartada fahmi waaye kamid tahay, waxyaalaha fahmi waaye ka tahay. Airport 3 kilomitr haddii 2 kilomitr gudaha loo galo, amniga jiraa muxuu yahay? Bal Soomaaliya aan isfahanay. Dhulkii airportka la billiqay, isbitaaladii baa la billiqaystay, wax kastaa la wada qaatay. Markaasaa wadaniyad iyo dowladnimo la rabaa, see lagu gaaraya markaas oo la rabaa in airportka ummaddu wada isticmaasho? Marka haddaanay hoteelkaasi aanay ciidamada South Africaanka saarnay ee ahaa private security aan saarnaan lahayn, qorsho wuxuu in gudaha la galo sidii intelligencegu ay soo qoreen. Marka reer galbeedku subax kasta kaartadooda airportada Soomaaliya way qaab bay u bedeshaan, because wax xiriirka lama dhexeyn security Soomaaliya, waxay ogyihiin in lagu dhex jiro. Marka way adkaanaysaa inay mataqaanaa intay afka isku taagayaan madaxweynaha xilgaarsiinta Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Roble. Way adkaanaysaa inay doorasho nabada dhacdo, in qalbi wanaagsan dhaco, inay dadku isfahaan, way adkaanaysaa. Yakun Ilahi waxaan ka baryaya Ilaahay ummaddan isagaa Islaam ka dhigay, isagaana mataqaanaa keenay ee nabad iyo nolol. Kooxda sheeganaysaa dalkii abaarna bay keentay, colaadna way keentay. Abaarta ugu xumid iyo colaadda ugu xumid bay keentay, oo ah in dee dadku isdilaan, dadkan la dilo. Marka waxaan propagandaiga maa, falanqeyn bay iga tahay aniga iyo waxgaradnimo inaan ummadda u sheego dalku sidaan kuma socon karo. Xildhibaan la dilay oo qof si reer wasaare aanu ka hadli karin, bal reer wasaaraha laba wajiisnimadiis inta la egta fiiriya. Anagu Farmaajo waaba naqaanayba, oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu usoo dhar dhigtay waa naqaanay in ummaddan baaba'sho. Maxamed Xuseen Roble tusbixii xaguu la aaday wey?